Waxaa maantay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug inta badan ergadii ka qaybgelaysay shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Ergada ayaa ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Baadi, oo warbaahinta kula hadlay airport-ka, ayaa sheegay in ergadan ay tahay ergadii ugu horreysay ay soo gaartay, sidoo kalena u mahad celiyey beelihii ajiiba codsiga ay u direen.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay. Waxaan ku soo dhowayhaynaa beelaha Maxamuud Hiraab iyo Saruur ayaa ugu soo hormareen. Labadaas beelood ayaa ugu soo horraysa oo timiday, oon runta aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo hormareen. Kuwa kalena way soo daba yaaliin oo ilaa maanta ilaa galabta ayay aad u imaan doonaan dhammaantood in badanoo ka mida beelahaas. Marka waa soo dhowaynaynaa insha Allahu. Soo dhowaada, ahlan wasahlan wamarxaban bikum.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadlay qaar ka mid a ergadii halkaasi lagu soo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay maanta soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna, maxaa tidhaahdahay, si aynu u yagleelno, u dhisno dowladdii Galmudug, inaan u dhisno, inay ayaguna ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa. Aad baana u ammaanayaa magaaladan oo aan 21 sano madax ka ahay qaarkeed, maanta inaan imaado anigoo Macallin Maxamuud Cali Gabana, maantana nabadoona, guddoomiye xaafadeed ilaa guddoomiye ku-xigeen degme aan ka gaaray, haddana aan ka gaaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud.
Guddigii dib u heshiisiinta oo halkaan nagu soo dhoweeyey ee uu hoggaaminayo Doctor Baadiyow, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa shacab weynaha Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale saxaafadda halkan iyaguna ka soo qayb gashay, hambalyaan leennahay. Waxaan halkaan u nimid inaan gudanno waajibaadka dadkan ku deggan gobolkan Galmudug, gobolladan Galmudug u dhashay oo dib u heshiisiin xoogaa waayahan kala maqmaqnaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay in maanta uu ku faraxsan inay soo gaaraan qaar ka mid a ergadii la sugaya, waxaana u mahad celiyey guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ku howlan soo dhoweynta iyo qabanqaabada gogosha dib u heshiisiinta Galmudug.
Waxaan leenahay kuwii hore iyo adinkaba marxaban baan idin leenahay, ahlan wasahlan wa marxaban. Ee beesha tan Mursade runtii waxa weeye, maadaama beele beele loo imaanahayey, beel walba magaceeda la sheegahayay, marka dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeel maaha, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, guul ku soo dhowaada.
Muulid Macalin Xasan, Muulid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.